Dowladda Muuse Biixi Cabdi wallaahi been ku taageeri maayo, laakiin anigu run baan sidaa, itaabsii baan sidaa. Xog kasta markaan soo hubiyaan idin hor keenayaa. Gabadhaasi waa sidaa. Wasiirkii arrimaha dibadda Cigaal ayuu ahaa. Aad baad u mahadsantay inaad Maxamedow, aad baad abti u mahadsantay. Ninkaasaa gabadha qabay, waa guddoomiye Kulmiye ee Iswiidhan. Waxay tahay annagoo dad islaynay 2020-kii oo aan dalka joogo oo dad nabarena kala gaadheen ayaa sawirkani baraha bulshada si qaldan u gala. Hadday soo cusboonaysiiyeen, bushaare iga dhigeen. Sawiradan askartana igu soo xidheen iyo taliyihii booliska dabagale igu soo dul xidheen. Taasi waa taa. Sawirkaasi waa sidaa. Waxay wareejinayaanna 97% waa nooca cid walayba la soco. War kastaan idin hor keenaana waa xaqiiq weeye. Anigu been idinku sheeg waayo, been waxba iga soo geli maayaan. Taasi waa halkaa, taa halkaa idhig. Been kasta oo ay wareejinayaan cadowga Somaliland, ragga daba jooga baa nahay sirdoonka ee baraha bulshada jooga ee soo afjaraya. Qofkuna meel kastuu joogo hadduu xog tahayo ama lagu soo afjarayo cadowga Somaliland, wuu nala soo xidhiiri karaa. Lambarka iyaguna page-ka ayuu ku qoran yahay. Waadna soo garaaci kartaa saacadda kastaa doonta, waanaad noo soo qori kartaa wixii macluumaad aad haysee lagaga hortegayo cadowga beenta wareejinaya. Caasho Buraale maxaa ku dhacay? Roode Cabdilaahi waxba kuma dhicin ee beentan aanu ka hortegaynay 2020-kii dhacday ee iminka laga dhigayo inay Bushaaro Baanda tahay. Eeg, wejigaasay Bushaaro Baande ku sheegaya. Waxay kaloo i raacisay Bushaaro Baande anigu waan ka weynay intaan doono, haddana Bushaaro Baande iigu sheegaya. Taa halkaa iidhig. Qodobka labaadaan u gelayaa, taa halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaadaan gelayaa waxa weeye, qodobka labaadaan gelayaa waxa weeye waa Dhulbahantuu ku saabsan yahay. Dhulbahanta magaalo waxay lahaayeen Laascaanood, magaalo la yaqaano geyiga Soomaaliyeed tartami kartaa waxay lahaayeen Laascaanood, magaalo kale may lahayn. Waxaan kale laguu sheegaa waa tuulooyin, waa Oog iyo Ceeldhaab iyo Waridaad iyo maxay hayday Xayire iyo Xooddaa la wadwado weeyaan. Waxa kale Buuhoodle u burtuuro, Caynaba dhinacna ha uga duwin. Wallaahi Caynabaa malaa ka cod badan oo ka deg may, Caynabaa ka degaan badan. Degaanka Caynaba hoos yimaada markaad eegto iyo ka Buuhoodle hoos yimaada, igu wallaahi saddex jeer waxa badan ka Caynaba hoos yimaada. Bushaara waa inantayda bay tiri. Aad baad u mahadsantahay Rooday. Waayah, Dhulbahanta magaalo waxay lahaayeen Laascaanood. Laascaanood waxaa iska lahaa Ilbaxa Dhulbahante oo Maxamuud Garaad ama Jaamac Siyaad weliba burtuuru yahay. Dhulbahantii kale ee Saxaraa tubnaa ee Saaxdheer iyo magaalooyinka yaryar meelaha kale, magacyadooda aad uma sii aqaano, iga raalli ahaada haddaan qaldo. Magaalooyinka yaryar ee Buuhoodle berigeeda, berigeeda iyo Saaxdheer iyo meelaha iyo Meygaagle iyo dhulkaa joogjoogay ee Saxaraa tubnaa waxay arkeen reerkii Jaamac Siyaad oo afku gaabtay. Kelmadna aan idsiiye, reer Somaliland oo ma kala taqaaniin Dhulbahante, anaa reer baryahe. Dhulbahantaha dowladaha wax la cunaa waa Maxamuud Garaad. Kuwa kale waa 1920-kii bay soo socdaan. Waa dadka waa ma maagayo abtiyaashay, laakiin waxay sitaan hashii, wuxuu sitaa qorigii ah ka ahaa 1950-kii la dhigay ee dagaalkii labaad adduunka lagu gelay buu sidii u sitaa. Weli wuxuu aaminsan yahay anigu landheeraana. Farihiisa haddaad eegtana tacajab baa ku dilaya iyo intuu ku fadhiyo, haddana wuxuu ku odhanaya landheeraana. Laandheeranimadiisa u daa. Dhulbahanta waa reer Somaliland haddii cirkaa loo baxo, dhulkoodana iyagaa leh. Haddaba Dhulbahanta magaalo Laascaanood buu lahaa, magaalo uu ummad kula gorgortami karo oo marka la Dhulbahanti xagguu leeyey waxaa la odhanayay Laascaanood buu leeyey. Waxa kale dee waa tuulooyin oo tuulooyin cid waliba waa leedahay. Reer kastaa tuulooyin waa buuxaa, cidima hadal hayso. Waaya, Laascaanood yaa gacanta ku hayey? Maxamuud Garaad. Puntland haddaad aragto reerka wax la cunaa waa Maxamuud Garaad ee haddadaa joogay madaxweyne ku-xigeenka xitaa ka ah baarlamaanka ugu badan leh. Somaliland cidda joogtaana waxa weeye waa Maxamuud Garaad. Halkaa markay maraysay niman Faarax Garaad la yidhahdaa muraara dilaacay oo odayga mastargala dagaalka uu hogaaminayo, laakiin odaygii dheeraa ee la odhan jiray ina Garaad Ismaaciil waxyaabaha iskamuu fahmin. Weli se rag Jaamac Siyaada ama Maxamuud Garaada oo fahansan ayaa igu wallaahi jooga. Ila Cambaashaa hogaaminaya, waxaa ka mida ninkaa la yidhaahdo ina Cali Koore, waxaa ka mida Faratoon, waxaa ka mida rag badan oo sagxadda fadhiya. Aad baad u mahadsantahay Maxamedow. Laascaanood marka Dhulbahante la yidhaahdo waxaa la leh Fiqishini Iyo Muuse Dheriye iyo waxay caga ku jiitaan ayaa lale. Fiqishin iyo Habargidir oo cayni meel kaleba ma digo. Waayahay, haddaba Maxamuud Garaad Dhulbaantii kale wuu murara dilaaco, waa hinaa soo xidhan waryaadhaxeen. Dhinac walba gidaar baynu taaganoo halaynu wadnaa, sidaynu yeellaa? Waxay arkeen halihii 1920-kii ay sidii u wada, iyagoo sidii u wada oo meelaha kaga sheekanaya hebel baa beri geeraarayo, gabaygaa tiriyeyo, markaasaanu geelaa boobnayo, markaasaa la dhacayo, markaasaa loo madoobeeyo. Waa dadka gidaarada weli kaga sheekeeya aan dhinacnaba u socon ee aad soconaysan iyo kuwan dagaal waad ku geli kari lahayd, waad ku shaqaysan karaysaa. Anigaygaasi ilaahigoog waan ku shaqaysan karayaa nimankaa, maaha Maxamuud Garaadka, waa kuwa kale. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa haddaba Maxamuud Garaad waxaa ku soo duulay Dhulbahantaa kale. War Maxamuud Garaad oo si wacan ii dhegeysta haddaa ila joogtaan, wallaahi bilaahi tollaahi waa laydinku soo duulay. Carruurta jaamacadaha ku jiray 80% Maxamuud Garaad bay ahaayeen. Carruurta dowladahan aan sheegaya, ama Soomaaliya ha noqote ama Somaliland ha noqotee, ka shaqeeya dhallinyarada ka shaqeeya xafiisyada iyo arrimaha dowladda 80% waa Maxamuud Garaad ee wax bartee jaamacadaha. Kuwa kale jaamacada ma yaqaanina, kuwoodii la lodka ahaa halay wadaan, halo ayay wadaano. Waa dadka makhaayadaha kaga sheekeeya qori laba isugu xidhantaa sita 2023-kii meelaha kaga sheekeeya anigoo qori laba isugu xidhantahay sita. Anigu waan arkay shaahitu dad ku sheekeeya sidaa. Aan ku dhowaado jaamacadaha dadka ku jiray 80% Maxamuud Garaad bay ahaayeen. Dadka Laascaanood degani 80% waa Maxamuud Garaad. Ganacsiga Laascaanood ka socda 80% Maxamuud Garaad baa lahaa. Soo maydaan garan? Haddaba waa laydinku soo duulay. Yaa idinku soo duulay? Laba reer Ma jeerteen oo doonaya inaa idinkoo magana Garoweys hoos tubtaan oo hadhsataan oo idinkoo cawlcawlan guryaha laydinka kireeyo oo ay isa soo hoos tubtaan iyaga oo magan u noqotaan oo la xoojisaan ismaamul goboleedkooda. Lambar 1. Lambar 2, walaalkiinnan Saaxdheer iyo Maygaagli iyo tuulada Buuhoodle berigeeda ka soo ordaya oo dhakada laga soo fuulay oo laydinku soo hubeeyey oo layidhi quba nimcadan, jaamacadaha soo xidha, milcaamadaha soo xidha, dhammaan goobaha waxbarashada xidha, iskuullada soo qafila, ganacsigooda u soo laaba. Magaalada Laascaanood iyagaa gacanta ku haya. Dagaalku Laascaanood ha ku koobnaado. Bal waa kaase dagaalku Laascaanood dhinacna ha u dhaafo. Maxamuud Garaad waxaan leeyahay idinku fogaan maayo abtiyaal. Fikira magaalada idinka iyo Fiqishini iyo Muuse Dheriyaa lahaa iyo wixii kale idinla degan, wixii muslim ee kale deganna waa idinla munaafacaadsanayeen. Dhulbahantaa kale idinla joogaa muslimkaasuu idinla mid ahaa. Abtirsiintu inay sii kala fogaato mooye dib uma soo noqoto.